Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay akhyaarta ku xidhan Ogaansho. Maxaan samayn doonaa maalmaha soo socda? Muuqaalada Ogaansho ma isbedeli doonaan? Waxaan halkan kusoo gudbinaynaa jawaabta su'aalo laga yaabo inaad isweydiinayso. Muuqaaladii aan soo gudbin jirnay ee ay runtii dadku aadka u jeclaayeen, xaalkoodu siduu noqon doonaa? Keliya waxaan soo gudbin doonaa muuqaalo safar la xiriiro, mise waan isku wadi doonaa? Xaalku waase, Cumarow? Marka koowaad, saldhigga kanaalkan Ogaansho waa soo gudbinta wax walba oo aan u arko in ay dadka anfacayaan. Qaabkii hore ee aan 4tii sanee lasoo dhaafay aan wax kusoo gudbinaynay, aan ku soconnay, ee keenay runtii in ay ku dhowaad nus milyan qof ku soo biiraan kanaalkan, kuna kalsoonaadaan, kuna qancaan wixii aan soo gudbinayay, haba yaraatee ma beddelayo, marna ma joojinayo. Ujeedkaygana runtii waa in aan sii hormariyo ee ma ahan inaan joojiyo. Waxaan aaminsanahay in ay jirto marxalad aan weli gaarin. Bini aadamkuna maalinba maalinta ka dambayso wuu sii hormaraa, tijaabooyinka way sii hormariyaan. Booqashada iyo safarka waa qayb dheeraad ah oo ka mid ah Ogaansho. Sidaas darteed waxaan idin ogeysiinayaa in aynan waxba isbedelaynin, qaabkii muuqaalada aan u samayn jirnay inayna isbedelaynin. Tusaale, in muuqaal aan uga hadalno booqashada magaalo, meel taariikhi ah, muuqaal kalena uu noqdo mid caadi ah oo aanan ka duwanayn kuwii aan soo gudbin jirnay. Waxaan ka hadli jirnay runtii dhacdooyin, mawaadiic dhallinyarada taabanayso. Aniga ka shakhsi ahaanna markaan soo gudbina runtii aan jeclaa, aan ku qanacsanaa markaan soo gudbinayo. Sida tusaale ahaan markaan ka hadlaynay dhagarta Ibraahimiyada cusub ee bugta ah, in diimaha la isku qaso, waxyaabaha ayna warbaahinta Soomaalida runtii aad uga hadal, caadooyinka xunxun, horumarinta nafka, juqraafiga, falsafada, taariikhda, dhacdooyinka taagan ee caalamka. Markaas arrimahaas ma joojinayno. Sidaas darteed marna ma joojin doono qaabkii hore, bal sidaan soo yara sheegay, ujeedka aan yani shaqada uga tegay waa in aan waqti badan u helo, horumariyana, inaan hormarino qaabkii hore. Sidaas darteed waxaa macquul ah maalmaha soo socda inaad aragtaan muuqaal aanan ka duwanayn kuwii hore, iyo weliba mid ah booqashada magaalo. Sida tusaale ahaan inaan muuqaal oga hadalno booqashada magaalo, muuqaalka ku xigana uu noqdo mid ka duwan oo aanan safar ahayn oo la xiriira dabcan muuqaaladii aan ka hadli jirnay. Asaaska Ogaansho ee keentay in dadkaas ay ku soo biiraan waa muuqaaladii aan ka hadli jirnay oo runtii dadku aad u jeclaayeen, aniga ka shakhsi ahaana aan jeclaa. Waxaan ula jeedaa micnaha codkan waxaan u duubayo waa in aynan waxba isbedelaynin, kanaalku sidiis uu ku soconayo. Maadaama aan waqti haysanno hadda, waxaan awoodnaa in haddii aan u baahno booqashada magaalo inaan booqanno, inaan meel taariikhi ah tagno, halkii waagi hore dabcan laga yaaba in sanadkii hal bilo fasaxa aad hesho. Maalmaha soo socda insha Allah meelo kala duwan ayaan booqan doonaa insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad mar walba wanaagsanaataan, aan isku xirnaano. Dhammaantiin waxaan idiin rajeynayaa caafimaad, barwaaqo, bashbash iyo nabadgelyo. Qodobkan yarka intaanu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.